Saraakiisha booliiska ee waax-hoosaadka Migwani ee deegaanka galbeedka Mwingi ayaa baaraya kiis la xiriira wiil yar oo 14 jir ah oo la sheegay in uu aabihiis dilay. Booliiska ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysanaha oo la sheegay in uu wiilka ku dhuftay masaar af badan. Wiilka ayaa la sheegay in uu wax ka baran jiray fasalka sideedaad ee iskuulka Kinyome, isla markaana uu dhexda ku naf baxay isaga oo isbitaalka loo sii wado. Eedeysanaha ayaa la sheegay in uu wiilka ku canaantay sababta uu ugu soo daahay ceelasha biyaha oo loo soo dirtay si uu biyo uga soo dhaamiyo. Haweeney wiilka eedo u ah ayaa sheegtay in ninka wiilka dhalay uu ahaa nin muqaadaraadka isticmaala, gaar ahaan xashiishka, isla markaana uu dhowr jeer ku goodiyay in uu wiilka dili doono, isagana is dili doono. Arrintan ayaa waxay noqotay arrin mucjiso ah oo la yaab ah oo dadkii deegaanka iyo aagga ka dhowaa ay la fajaceen, isla markaana ilaa iyo hadda ay qaadan la'yihiin. Saraakiisha ayaa weli baaritaano wada la xiriira kiiskan, isaga oo eedeysanaha uu gacanta ku jiro, isla markaana xogo badan oo lagu xaqiijin karo ay sii raadinayaan.